Asalaamu calaykum. Waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo toddobo rule oo haddaa sameysid noloshaada ay straight kuu noqonaysa, insha Allahu tacaala. Ka faa-iideyso. Tan koowaad, let it go. Wixii shalay dhacay ama xumaatada shalay kusoo gaartay, maantay nolosha aa ku nooshahay wax gaarsiisan gaarsiinin. Wixii ahaaday way ahaadeen, shalay weligeed ma soo laabanayso. Inaa iska daaysid oo iska ilowdid oo iska cafisid maahane, maantay yayna waxba ku gaarsiinin. Shalay weligeedna kuma soo laabanayso, waxna kama qaban kartid wixii dhacay. Iska cafi, ajirkii la tag. Maaragta, ومن عفا وأصلح فأجره على الله. Ka fiirso Ilaahay inaa ajirka agtiisa ku yaala ka fiirso. Xataa qofkaas bini aadanka waxba ha u geysanin. Let go, let go. Caafimaadoo dhan maalintaa shaygaas iska cafisid. Manuu cafinayso qofkaas inuu ku dhaho qof wanaagsana ahayd ama xumaatadii kusoo gaartay. لوجه الله subxaana wa tacaala shayga u cafi, horumaroo dhan maalintaasu bilaabanaa. Tan labaad, ignore them. Qof alle iyo qofkii negativity kuu keenayo ignore garee. Qof negativity qof kale ka sheegayo ha dhagaysanin. Xumaantaduu kuu sheegaya adna bariyuu kaa sheegaya. Ignore garee, ignore garee. Keliya waxaa dhagaysataa oo dhag u lahaataa wixii noloshaada awood kuu sameynayo, wixii mustaqbalkaaga wax ka bedelayo, wixii aakhiradaada kheyr ka dhigayo. Keliya dhagayso. Every negative noloshaada soo maray iska ignore garee, kaba dhig inayna ahaanin. Adna ha dhagaysanin dadka negativeka, ha noqonin. Maxaa sheega markaa aragtid naftaada waxaa ku qasataa inay nolosha meesha qurux ka aragto, weligaa meesha foolxuna ka harkin. Xataa qof bani aadan oo nolol negative ku nool haddaa aragtid, u ceeb astur. Ilaahay dartiis ugu ceeb astur. Ilaahay adiguu taada asturaya, adaa horumar helaysid. Marka keliya waxaa dhagaysataa codka adiga ku wanaajinayo, wanaagaaga, khayrkaaga, cilmi, adduunyo, aakhiro. Maxaa ku wanaagsan dhagayso, maxaa kuu xunna ignore garee. So ignore. Tan saddexaad, give it a time. Time sii wax kasto adduunka, time sii. Timeka daawo waayo. Shayga jawaabtaa maanta dhiibi lahayd sug, berri adoo ka dhigan oo ka macquulsan dhiib. Noloshaada si kastay kaaga qasan tahay, haddaa qof ishaysatiin, isla markaas jawaab ha dhiibin. Sug, time sii, fahan maxaa adi kaa qaldan oo qofkaan dhibsaday iyo maxaa asi kaa qaldan oo adiga kugu push gareynaya. Marka wax kasta oo time la siiyo, adaa winnerka noqonaysid. Noloshaada wax kastoo ku salaysan time sii, oo deganaanshada wax weyn waayo. Inaa isdejisid oo dhahda umuurta intay u socotaa, maxay tan ahayd, maxay ka ahayd. Laakiin haddaa xanaaqdid uu shaydaanka maanta dhan ku horseedaayo, 100 qalad aa gelaysaa kii lagaa qalda ka weyn. Marka wax kasta time aa sii. Qalad kasta, xumaanto kasta oo dhaca ka fikir, time sii, fikir sii. Shayga aa time gelisid ama aa u sabartid oo ka aamustid, meel weyn aa ka gaaraysaa. Adoo ka deganaan badan, adoo ka faham badanaa jawaabta dhiibaysaa, waana mid ku anfacday noqon. Tan afraad, don't compare. Weligaa ha isla barbar dhigin bani aadan kale, ha isla barbar dhigin. Qofka keliya oo isla meel dhigaysid waa inaa shalsa ahayd ay maantaada ka fiican tahay. Maalin kasto aa ku socotid istimraar, horumar, taqadum, maaragtay inaa wax qabsatay. Marka naftaada lala tartamaa: bisha hore intay ahaa, sanadka hore maxay ahaa, maanta maxaan bartay, maanta maxaan qabsanaa, maxaa igu soo zaa'iday, diiniyan iyo adduunyadaba. Diintaada haddaanan cilmigi baran, Ilahay berri wuu kaa xisaabsanaa. Sharciga Ilahay maxaa u baran weysaa lagu leeyahay yowm alqiyaama. Marka wixii Ilaahay soo dejiyay adduunyadan ugu noolaan lahayd mataqaanaa, adduunyadaada waxaa ku horumarin lahaydna ma samaysatay. Laakiin haddaa qof kale ka xisaabtid, noloshaasay qabtaa, nin hebelay qabtaa, baabuurow qabaa, ani ma haysta haddaa tiraahid, depressiona kugu dhacaayo, cudurrada nafsigaa kugu dhacaayo, shaydaankaa kugu soo hoos dhuumanayo. Weligaana qofkaas waxa la siiyey ma helaysid. Marka keliya naftaada isla barbardhig. Qof kasta imtixaanaad u gooniyuu leeyahay. Qof kasto mahmaa uu shanigiisa yahay, uu meel gaaray ama wax qabsaday, mid kastaba imtixaan ku filan oo gacanta ugu jira. Sababtana waxay tahay inuu imtixaankaas ku baaso, struggle arko, uu dhaho, "Okay, shalay meeshaasaan taagnaa, waxaanaan khasaare, waxaanaa kare." Adduunyada daare imtixaan waayo. Qof kale imtixaankiisa haddaa isla barbardhigtidna, laba imtixaanaa ku jira: kii adiga gaarka kuu ahaa iyo midaa adiga isku keensatay. Maanta dhan ishaada ma degsana. Diintaada hoos fiiriya ku qadi nadar. Hoos fiiri macnaheeda waxaa waaye, maaragtay, taada ku mashquul. Maaha keliya basarka inaa qarinaysid. Taada ku mashquul, meel sare aa gaaraysa. Ha ka xisaabin naftaada qof kale meeshuu gaarsiisan yahay. Adiga taada wax ka bedel. Shaladaada iyo maanta, maanta ha fiicnaato, berrina maanta iyo shala ha ka fiicnaato. Tan shanaad, stay calm. Qof degan noqo. Maaha shay kasta inaad daqiiqadaas ogaatid ama xalkiisa heshid maaha. Deganaanshada wax weyn ku jiro, caqli fikiraa ku jiro, waa natiijadaa ka fikiraysaa, see wax yihiin, maxaa ahaan jiray, waxyaabo badanaa xeerinaysaa markaad degan tahay. Deganaanshada Waa happiness, waa farxad, waa qurux Ilaahay dhiibo. Marka isdeji. Umuur kasto maaha daqiiqadaas inaa ogtahay. Ilaahay laga yaabay waxyaabaha qaarkood kuguma talagelin inaa maalintaas ogaatid, gadaalaa ka ogaanay. Qof kale dhibaato uu kuu keeno ama hadal uu kuu keeno, qof kale ha kala kordhicin. Sug, time c kan qabar kuu keena suu yahay, waxaanse yihiin, intee u socdaan. Deganaanshada farxad aa ku jirto, surroundingkaagaa ogaanaysaa. Markaad degan tahay, maxaa midiigta kaa jiro, maxaa bidixda kaa jiro, waa kala fahmaysaa. Umuurta miisaanaa saari kartaa. Laakiin markaa kacsan tahay, hagmase waxa dhan kan see tahay, maxaa kana see u dhici kartaa, babababa markaa tiraa, confuse sii qaaday. Tan lixaad is on you. Farxaddaada, maaragtay, iyo happinesskaaga waa mid adiga kuu taala inaad keensatid. Sharciyada Ilaahay subxaana watacaala soo dejiya waa inaad baratid. Alaa bidikri Allahi tadma'inu alquluub. Qofka Ilaahay ka fog farxad maba haystaba. Waa farxaddaada inaad raadisid. Miisaanka Ilaahay ugu talagalan waa inaad ka raadisid. Dad badanaa waxay umaleyan, haddaan xoolo yeesho, haddaan kan yeesho, haddaan naag hebel guursado, haddaan nin hebel guursado, farxadaa taalo. Right, markay waxaas helaana ma faraxsana. Naf kasto Ilaahay baa abuuray, qalbigaa ku dhex jiro. Qalbigaas ma degaayo, maaragtay, ilaa bidikri Allah. Adduunka mataaciisa oo dhan haddaa heshid, ma ku farxaysid inuu adiga content ku tahay Ilaahay subxana watacaala cibaadaadkiisa aawadid. Diintana midaan la adkeynaayo, mataqaana, xaraam wa xalaal ah maaha, waa connectiona Ilaahay subxaana watacaala la leedahay. Maanta haddaa dembi gashay, ka tooba keen. Haddaa wax saxday, alxamdulilah. Haddaa wax qaladay, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano iga cafi. Intaa awoodana isku sax. Bani aadanka waa back and forth maanta dhan, siraac maca shaytaan. Subxana watacaala la sheekayso umuurtaada, xaaladaada, maaragtay, kala hadal. Maaha keliya maalintii musiibo weyn dhacday inaa gacmaha taagno, "Rabbi hala ii duceeyo, Qur-aan hala ii saaro." In daily basis, maaragtay, waxaa isku daydaa 10 daqiiqo adkaartaada subaxda aqri. Shaydaanka oo dhan iska xayir. Waa shaydaan noloshaada interference ugu sameynaa. Adkaar mucayana akrinaysa, adkaari sabax iyo masaa, 10 daqiiqa ma qaadanayso. Shaydaan oo dhan saasuu ku xayiran yahay. Naftaada dhan possessed maaha, nadiif. Malaa'igaa ku xafdinayso, hore, gadaal, dhinac kastay kaa. Malaa'igta haddaada adkaarta aqrin, waa kaa yaacayaan. Shaydaanna wuxuu rabo kaa samaysanaa. Happinesskaaga is adaa ka mas-uul ah, adaa keensan kartid. Yaa Rab haddaa dhahday, yaa Cabdi oo Ilaahay subxaana watacaala ku dhahaa, danahaago dhan sheego. Ilaahay ma ku dhahay tiyaa iisoo laalaabata ama kiyaa waxaan i weydiisanayo. Right there and there, Ilaahay wax la weydiista lama khasaaro. Waxaa Ilaahay ka malaysidaana hele. Ilahay wuxuu dhahay, "Cabdigayga wuxuu raba ha ii maleeyo, wuxuu ii maleeyo igaar." Ilaahay cir iyo dhul inaa ka helaysa male, janno inaa gelaysa ka male. Midda ugu muhiimsan waxay tahay, bini aadanka hal meelaa jirto, hadduu meeshaas ka nadiifo uu nadiif ka noqdo, noloshiisa oo dhan nadiifay noqone. Waa halkan. Qalbigaaga isku day daa'iman inaad tirtirtid dhibaatooyinka kusoo gaarana, tirtiri, cafi. Yaa taa adi gacantaada geysatay. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Waxyaa iman constantly Ilaahay gacmaha u taag, maaragta, la sheekayso, yaa Rab, yaa Allah, yaa maaragta dheh, la sheekaysa Ilaahay subxaana watacaala. Dunuubtaada ka tooba keen. Farxadoo dhan maalintaasay bilaabanay. Maaragta, dadkan ku dhahay waa niyadda i kacsan, maxay ahayd, isheeg, maxay ahayd cudurka dadka ku dhici jiray? Yani inay wadamada kale rabaan, markay rabaan inay tagaan, buufisaa ku dhacay. Buufis waxaa waaye bucd alqalbi can Illah subxaana watacaala. Waaye qalbigaaga waxaa ku xirtay gaalkaas wadankiisa inuu happiness ku yahay bas. Wixii aa qalbigaaga ku xirtay aa ku imtixaanaani. Marka arrinta qalbiga arrin weyn waa, keligeedaa sharaxaad u baahan. Qofna wuxuu leeyahay, "Hebel aan jecelahay, haddaan asiga waayo qodya la amri waa." Asiguu u dufoobaya, wax kastuu sameynaa, sharciyada Ilaahay ku xadgudbaya, ummaduu ku xumeynaya, because hebel aan jecelahay. Wayaareed hebel oo asiga jeclaan lahaa, hebel maba usoo jeedaba. Sharci Alla iyo sharciga Ilahay soo dejina waa lagu xadgudbaya. As qofkaasaan rabay, ama ha la qabo ama yaan la qabin. Marka Ilaahay subxaana watacaala, maaragtay, sharciga asaa soo dejistay, sabab kalena looma soo dejin. Waxaa loogu soo dejiyay inuu bini aadanka uu dariiqa sax ku socdo. Sheeko yaraan idiin sheegaa oo markasta aan ka hadlo. Telefonaadka iyo mashiinadan aan soo gagadano, waraaqadaa ku dhex jirto. Waraaqada waxay ku leedahay, saan u isticmaal, voltiga korontada saas ha noqdo, meel sara saar, saa mashiinkaas kugu shaqeeyo. Bani aadanka waa mashiin Ilaahay soo dira waaye, kitaab Illaaha lasoo daba diray. Ilaahay sharcigiisa waadix waaye. Ya shaydaanka waxyaabaha uu kuu promise gareynayo, xataa xayaati dankuu ku gelinaya. Ilaahay subxaana watacaala raxmo iyo wanaag iyo horumar iyo beriyo jannaatin wa nahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir aad tagtid oo Ilaahay kuu ballan qaada. Xaqa adigaa u leh, is on you. Weygaa aad dooran lahayd, weygana mararka qaarkood adoon ogeena ka baxee, is okay, ka tooba keen. Ilaahay weligaa ma ku dhahay maanta dhanay tooba keenaysid. Weligaa toobada Ilaahay ha ka dhaqaajinin xataa ya'tiika alyaqiin. Yaqiinkana waa mowt, inaad dhimatid waay. Inaad dhimatid maahana weligaa haysmahadinin.
Maanta dhan Ilaahay subxaana watacaala shaygan muxuu ka yidhi? Xataa haddaada ogeen baar, haddaad dembi ku dhex jirto waa is ogtahay, is okay, ka tooba keen bas. Tan ugu dambeyso oo toddobaad waa smile. Ya smile. Adduunyadan waa bukratan wa cashiya, waa ayada dhan qadarteeda aad iyo aaday u yartahay, aad iyo aaday qadarteeda u yartahay adduunka. Marka shalay iyo way ahayd iyo dembiyadaasaa dhacay iyo adduunyaa la dhacay iyo xisbi hebelaan ahay iyo kan iyo yani ha u luus garaynin. Smile. Ya mahma kaan, kula man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay haddii agteeda adduunya wax ka tahay, qof wax cuni lahayd male. Gaal iyo muslim hadda waxbay wada cunayaan. Meeshii fiicneed oon laga dhimanaynin oo meel looga sar noloshii runtahayd weli way imaanay. Tan soo maaha, beriyaa isweydiinaya nolosha runtaa markay bilaabato. Maalin may ahayd, maalin iyo galabteed may ahayd ay noqonay. Ayadan dhan ah aragto laysku dilaayo, wax kasta loo sameynayo, waa la laalaabi doonaa. Waxay tahay ma jirto. Adduunya wax qof la siiyana wax weyn lama siinin, laakiin qofkii aakhiro ku dheer wax weyn uu ku dheeryahay, nololoo dhan aan dhammaanin uu ku dheeryahay. Mahmaa kaanay adduunyadaada tahay, si alle iisay tahay xaaladaada, alxamdulilah dheh. Ilahay wuxuu dhaha: kuwa ii xamdiya waa u badiyaa, lain shakartum la aziidanakum. Xamdiga waa cibaado weyn ay dadka badankiisa oo Ilaahay dhaha: qaliilun min cibaadiya shakuur, in yar basaa ii mahad celiso. Mahad celinta haddii fahmi lahaayeen ummadda in Ilaahay subxaana watacaala mahad celintiisa meesha lagu gaaro, cibaadooyinka dhan way kasoo fariisan, Ilahay maanta dhan u mahad celin lahaayeen. Hadda fiiri kelidaada oo kale kasoo qaad, maalintii waxay is dhaqaysaa 32 goor miya mise 31? Qofka kelidiisa waayeyna yaa 31 miya mise 32dii maalinbo hal maraa laga dhaqaa, su u xanuunsanayo, su u xanuunsanayo marka keliyiisa la dhaqaayo. Adigana maanta dhan markay wasaqdana kaasoo bixinaysa, kuu shaqaynaysa, war ma haysid. Jirkaaga oo dhan mashiin waayo. Dhiigga midaa qaadaya, midaa maskaxda, midaa fikirsiinayo, midaa adig ku dejinayo, midaa cuntada ku testigareene. Ilkahaaga, carabkaaga fiir, yaa ku siiye? Alxamdulilah dheh. Mahmaa kaana ilxaal, Ilahay inaa mahad celisid hawaayin. Am aadan war u haynin aafara ku haysataa, say alxamdulilah. Gabdhaa la isiiyey, wiilal la ima siin, wiilalaa la siiyey. Maanta dhan waxaadan haysanaa ka daba ordaysaa, waxa haysatana weligaa ma u mahad celinaysid. Shayga aan Ilaahay subxaana watacaala looga mahad celinna wuu tagaa. Nicmada zawaalkeeda waa cadami shukr. Inaa Ilaahay u mahad celin oodan inaad time qaadataa dhi alxamdulilah, Ilaahay intaanu isiiyey, alxamdulilah, muslinaa layga dhigay. Meeqa gaalaa joogto laa yafqahuuna shay-an. Alxamdulilah, Ilaahay u sujuudi karaa, dhibaato yar hadday imaato qur-aana akhrisan karaa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Oo amriga muslimka oo dhan waa khayr, cala alaqal Allahu yaqaanaa qofka muslimka, Ilaahay u yaqaanaa. Marka alxamdulilaahi dheh. Intaas khalqiyo adduunka ku noono billions-ka, adi maanta Ilaahay subxaana watacaala waa taqaanaa. Inuu qofku baro ma baahnid, waa ku dhalatay, aabbahaa, awoowahaa, ehelkaagii oo dhanaa muslimiin ah. Insha Allahna jannaa ku wada kulmaysiin. Marka smile and say alxamdulilah.